Waxaa maanta la furay Masjidu Saxaaba oo ku yaala xaafadda Xaddi ee galbeedka magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ka dhacday gudaha Masjidu Saxaaba ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin culimo awdiin, salaadiin, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Asad Muuse Kibaar oo ka mid a culimo awdiinta, isagoona ka warbixiyey dhismaha masjidkan iyo sidoo kale salaadiintii kasoo qayb gashay oo u mahad celiyey sheekhii soo dhisay dhismaha masjidkan.
Masjidkaasaad wada garanaysaa, Masjidu Saxaaba ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Dadkii muxsiniinta ah, ahlu khayrka ahaa ee markiskan weyn aad aragteen, yacni soo bixiye lacagtiisa ee dhisay. Xafladdii markaa waxa weeye aynu ugu ducaynaynay ee markaa waxa weeye lagu maaragtay lagu soo dhaweynayey muxsinka, halkan waxaan uga ducaynaya marka u horeysa faacil lkhayr min dowlati Alimaaraat, ninkii markaa waxa weye muxsinka ahaa ee reer Imaaraat ee inoo dhisay markiskan weyn, ninkaa walaalkeenna ah, isagoon ina arkin oo inina garanayn, waxa weeye islaamnimo inoogu dhisay Ilaahay dartii. Waxaan kaloo shukri iyo taqdiir halkan uga mahadnaqayaa oon uga ducaynaynaa Suldaan Xasan Cabdi Baade oo ah suldaankeena markaa uu bixiyey jagadan markaa aad arkaysaan ee masaajidkan iyo madrasadan laga dhisay. Isagana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay fii miisaani xasanaatihi.
فوالله أننا نرى آمال كبيرة، حيث يوجد فيها مئات آلاف من الشباب متعطشين لطلب العلم والتعلم، فهي تختلف عن أي بلاد سوى الصومال، وكل من زار أو جاء هذا البلد إذا تجول في المساجد والمدارس والمعاهد.
والذي قام بأحسن قيام بمباشرة بناء هذا المسجد وهذا المركز العظيم. ولا يفوتني أن أشكر أيضا على السلطان، سلطان بادئ، والذي تبرع بهذا الأرض العظيم الذي استفاد منها كثير.
Marka waxa weeye nimcada Ilaahay idinla doonay ka faa'iidaysta oo ku cibaadaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, oo jimca iyo waxa weeye ciid hadday tahay iyo waxa weeye dhammaanteed uu idin wada qaadaya, waa idinku filan yahay.
Masjidkaa cusub ee laynoo dhisay aanan u baahnay inaan halkaa ka tegi jirnay Boorama marka ciidaha iyo jimcadda. Ciddii bixisay oo reexadiya baada keligii maaha, dhulka reexadaa bixiye, baada keligii ma bixinin. Ilaahay ajrigeeda ha siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu uga sameeyo jannada guryo dhulkan ka waaweyn oo ka qurux badan, inuu Ilaahay uga sameeyo dadkii khayrka geystay ee dhulka lahaa iyo dadkii maxaan kula maalkooda geliyey dhammaantood.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Nadiif Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama.
Masjidkan iyo mashruuca khayrigii aada u ballaadhan ee laga hirgeliyey magaalada Boorama, khaas ahaan xaafadda Baraka ah. Walaalayaal, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii muxsiniinta ahayd ee Imaaraadka ee soo fidisay in ay noogu deeqaan masaajidkan.
Horay maalkiisa jeebkiisa ka soo saaray, waxaa leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Culammadii dhistay iyo Sheekh Cabdicasiis iyo culammadii la socotay iyo Albani iyo Cabdinaasir, waxaa leeyahay waftigii dhisan Ilaahay miisaanka xasanaadka lagu daro.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona u mahad celiyey sheekhii soo dhisay Masjidu Saxaaba ayaa waxa uu yidhi:
Waa mashruuc khayriya, waa mashruuca innaga iyo ubadkeennii bayna anfacaya, waa mashruuca diinteennii wax ka taraya. Mashruuc la qaban lahaana waa mashruuc ugu khayr badnaa. Waxay qabteen ummaddani hawl loo baahnaa ay qabteen, mas-uuliyadna saarnaad bay naga kor qaadeen. Waan nii ducaynaynaa, degmadu waa degmadiinnii, aad baan liigu ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.